Duqa dowladda hoose, Injineer Mustafa Geedi Xasan, ayaa ka warbixiyey mustaqbalka wanaagsan iyo bilicda iyo koritaanka magaalada Shiniile oo baryahan dambe xawli ku socota. Injineer Mustafa Geedi Xasan, maayarka magaalada Shiniile, ayaa sheegay in magaalada Shiniile sanadahan dambe ay kor u kacday maalgashiga ay kaga qayb qaadanayaan maalgeliyaasha, islamarkaasina uu ka socdo horumar xawliya dhinaca ka qaybgalka maalgeliyaasha iyo shacabkuba ay baraarugeen, iyadoo xukuumadduna markii ugu horreysay abid ay ka fulinayso waddo cobblestone.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulley saad ka wareysaa, magaalada Shiniile isbeddel kadib kulley waxyaaba badan oo horumar badan baa kusoo kordhay. Kulley waxaan is dhihi kartaa kulley isbeddelka deegaanka ka dhacay dalkaba waxaa si gaar uga faa'iiday magaalada Shiniile, walow ay xuquuq badan dana maqan yihiin, laakiin haddana kulley qofkii Shiniile dhex jooga uu garan karaa isbeddelka hore iyo isbeddel kadib. Waxyaaba badan oo mashaariico badan oo mashaariico horumarineed ayaa nagu soo kordhay, mashaariico waaweyn oo tusaalan oo kale sida isbitaalkii gobolka oo kale oo isagana dhamaaday insha Allah, xafiiskii gobolka oo kale oo isagana meel fiican maraya, guri wadareedkii oo qaybna la isticmaalo, qaybna phase-ka labaad uu dhismay socdo insha Allah. Kolley iyo howlo kaloo badan baa jira. Waxaa kaloo kolley iyadna xusud mudan in la xuso u baahan. Dee saad ka horeysa, magaalada waa xaruntii gobolka City wejin, iyadoo xaruntii magaalada haddana ah, haddana wax wado oo cobblestone xitaa ma lahayn, wax wada oo dee wadooyinka heer cobblestone loo yaqaan xitaa ma lahayn. Taariikhda markii ugu horreysay waxaa hal wado naloo ansixiyey, hal wado 750 mitir ah oo cobblestone ah oo taariikhda markii ugu horreysay ah ayaa shan loo ansixiyey. Tiina dhismeyga insha Allah kolley meel fiican buu marayaa. Dhagaxii in la goodlo maadida arsan dulahna gaarsiiyo. Runtii iyadna kolley bilicda magaalada in wax badan ka qaban doonto ayaan aaminsanahay insha Allah. Waana horumar magaaladii aad bay uga baahan tahay, waana wax loo baahnaa insha Allah dulahna gaarsiiyo. Marka isbeddel kolley aad baa uga faa'iidaan oran karaa insha Allah. Sanadahan dambe nimka intaan sanadkan cusubna insha Allah waxaan rajeynaynaa intaas waa inii hore mashaariicyo hore wejin. Iminkana kolley waxyaabaha kale nagu soo kordha waxaa ka mid ah in maalgashada u dhashay magaalada Shiniile, Allah barakeey, la yirahdo baalkii Cabdirasaaq Mahdi, uu iskana uu rabo ama inuu guryo wadareed ama real estate uu magaalada Shiniile ka dhiso. Marka hawshiina meel fiican bay noo mareysaa, aduu ilaa 109 guri oo iiba keliya iiba iyo magaalada rabo inuu ka dhiso. Iyadna kolley wax badan bay ka tari magaalada. Taana kolley waa wax soo kordho wanaagsan wejin in marka magaalada maadaama fursad fiican, mustaqbal fiican ay leedahay, waa in fursadaha jira magaalada eedhada laga faa'iidaysto insha Allah, bulshadana ay ka faa'iido. Bulshadana waa inay ku baraarugto horumarka magaalada ka jira oo la isgarab taago. Dowladdu keliya wax ma qaban karto. Cidahan kale maalgashada ama ilaah wax u dhiban waxaan leenahay dhulkiina wax qabsada, dhulkiina wax gashada, dhulkiina horumariya insha Allah. Anagu dowlad ahaan diyaar baa unahay inaan wax walba oo facility aan idin fududeyn insha Allah dowladda gaarsiiyo. Aad baan usoo dhaweynaynaa runaantii. Kolley wax fiican iyo dhaqdhaqaaq fiican bay magaaladu leedahay runtii.
Dabaq waa ka jira magaalada ka qaybgalka lagu dhisayaa ama maalgeliyaasha.
Kolley guud ahaan marka laga kolley saad ka horeysa, magaalada marka hore dabaqyo xitaa mayna lahayn, laakiin hadda ilaa shan dabaq yaa kusoo kordhay magaalada, taas oo iyadna kolley wax iyadna ay aad loogu farxay tahay. Marka si guud oo eegtan, magaalada kolley mustaqbal fiican ayay leedahay. Xoogaa xaggii dhinaca biyahan buu xoogaa gaab ka jiraa mooye, laakiin inta kale alxamdulillah aad buu fiican tahay insha Allah. Bilicda magaalada kor baa u kacday. Mustaqbalka insha Allah waxaan rajeynaya inay Shiniile xarun caasimadda gobolka oo rasmi ay noqoto insha Allah, oo bilicsan oo wanaagsan oo cagaaran inay noqoto. Xafiisaan kulle dhankana qorshayaasha noo yaala waxaa ka mid ah in magaaladii nadaafadeeda la ilaaliyo lana cagaariyo oo dhanka bilicdana xoogga la saaro insha Allah. Maalgashadana waxaan leenahay kolley qaarkii qaar fiican ba ayaa magaalada wax ka qabtay, in kaloo fiican insha Allah waan rajeynaya hadduu Ilaahay na gaarsiiyo. Marka waxaa leenahay kolley waa arrin aad u wanaagsan, waana arrin bogaadi mudan in la isgarab taago oo dowladda iyo ganacsatada iyo shacabku ay isgarab taagaan oo magaalada si wajir wax looga wada qabto. Waayo magaalada waan wada leenahay, waana naga dhexaysaa, waana xaruntii gobolka iyo hooyadii gobolka. Marka in ay astaantii gobolka noqoto waa in ay ka muuqato wejin waxyaabaha gobolka astaan u ah waa in laga muujiyo wejin. Marka alxamdulillah kolley maamulkuna aad buu wada fiican yahay. Run ahaantii waa arrin aad loogu farxo wej murti waa kaas, alxamdulillah insha Allah.
Guud ahaan magaalada Shiniile waxaa xukuumaddu ay ka wadaa waddo cobblestone oo markii ugu horreysay laga fulinayo, iyadoo sidoo kalena uu hadda gabagaba marayo cusbitalka weyn ee gobolka City oo baahi weyn shacabku u qabaan, kaasi oo wax weyn ka tari doona baahida dhinaca caafimaadka oo shacabku ay kharashaad badan ku bixiyaan. Sidoo kale waxaa ka socda guryo wadareedo kale oo hadda xukuumaddu ka wado, islamarkaasina hadda waxay marayaan meel wanaagsan, siday nooga warbixiyeen injineero halkaasi booqasho ku tegay.